Jimcaale Rashka, taliya Jimcaale Rashka iyo Aaranjan, Ilaahay baa kashifay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba. Ilaahay baa kashifay. Waxay ku leeyihiin ciidamada reer Puntlandna baanu nahay, haddana mushaharkaanu qaadanaa ma aha mushahar ka yimi cashuurta dadka reer Puntland ay bixiyaan ee ciidamada Puntland ay qaataan annaga maaha. Maxay ka turjumaysaa? In meelo kale laga mushahar garayo, in meelo kale laga maalgeliyo ayay ku tusaa. Bal dhegaysta wax yar.
Kuwa markaan dagaalka gallay dabka loo shiday oo la yidhi kaalaya, meel baa beris laydinku siinaya, mushaar baa laydinku siinaya. Gabayga Ismaaciil Miraa waxaa ku jiray: nin mushaare eexaynaya waa miskiin dhiba, waa miskiin dhaba. Nin mushaare eexaynaya waa miskiin dhiba. Mushaarka waan qaadanaynaa, waana helaynaa, waana qaadanaynaa. Mid waxaan qaadanaynaa xalaal ah oo aan leenahay, weliba aan canshuur ahayn baan
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah hana ceebayn, ilaah hana kashifin. Ceebtoodiibaa ifka loogu soo saaray, caadaa loo qarxiyey, iyaga caadi isu qarxiyey. War fogeeye, waar daaqadaa uga tuura, waar geedka timirka ugu geeye, waar xabaal riyaad ugu geeya, waar meeshay waxa weeyaan ay isku urursanayaan ugu geeya. Ummadaynu u bayaaminaynaa, tusanaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba waa tusaynaa. Waar maxaa idiin baxay, reer Puntlandow? Reer Bariga waxay odhan jireen, maxaa idiin baxay? Waxaa la yidhahdaa war Jimcaale iyo Aaranjan iyo maalinta Isaaqo ama Iidoorku ama Muuse dagaalka ku soo qaado Sool, maxaa isku soo beega? Iyo dhaqdhaqaaqa Jimcaale maxaa isku soo beega? So waxaasoo dhan su'aala idinku soo noqnoqdo soo may ahaan jirin. Maanta muxuu yidhi? Nin mushahaare ay haysanaya waa miskiin dhaba, haddana mushaharka waa laydin siinayaa. Marya calasta Ciise Maxamuuday, macawisleeda Ciise Maxamuuday ee riyahoodii dantayada inaanu ku fashanno uga yimiyo, riyoolihii Ciise Maxamuud ee dantayada inaanu ku fashanno uga yimiyo, mushaharkiina waa ladiin damaanad qaaday. Cashuurta Puntlandna maaha, meelo kale inooga imanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayaa bixinaya, ayuu toosu yidhi. Waryaadhahe, war waxbaa qarsoon. 180 jeer ba idiin sheegnay, mid ku nidhi nimanka Aaranjan mashruuc bay soo qaateen. Taliya Rashka fakade, taliyaha ku taqaqusay, jananka ku taqaqusay sida rashka looga fakado ee goobta loo banneeyo ee cadowga loola shaqaysto ee Muuse looga qaato magaranaysa ayay balaayada looga qaato. Waar waa nin la maalgelinaya, ma idiin sheeg? Maanta ma yidhi mushaharkaynu ku shaqaynaynaa waa mid toos idinkaga soo dhacaya, mid cashuurta Puntlandna maaha, mid waxa weeyaan dowladda Puntlandna maaha, mid xalaala maaha, meelo kaleu ka imanaya? Afkiisa ma ka yidhi taliya Rashka? Maxaa idiin baxay? Horta mid baan idiin sheegaya, waa foganaysa, daqada uga tuuraysa. Horta mushaharku meel kaleu ka yimaadaa, nimankan la siiyo ee lagu dagaalgeliyo oo iyagaaba dee qirta oo yidhi meel kaleu ka imanaya. Laakiin hubka ay maanta soo bandhigeen ee sabiinada leh ee baasukayaasha leh, hubkii maanta lasoo bandhigay ee maryacasta waxa weeye tuutaa loo geliyey, tuutihii Puntland loo geliyey lagu soo bandhigay, waa hubkii iyo rasaastii reer SSC Khaatumo lagala soo dhuuntay, laga soo haday, lagala soo goostay, lagu yidhi waa idinku difaacanaa. Guddiga 33-ka hubkii laga qaaday weeyaan. Waa inaad qoobkaa meel qabsataan. Hubkan meesha maanta lagu soo bandhigay ee sabiinada leh waa wixii shilinkii ay iska soo ururiyeen Hiil Walaal iyo dadka reer SSC, Dhulbahanta, Fuqushini iyo Garikomba iska soo ururiyeen iyo Madhibaan iska soo ururiyeen. Hubkii laga soo bixiyey weeye, la yidhi halkaa maraaga kaga howlgal ayaa lala soo dhaqaaqa. Hore ba idinku sheegay, mushaharka Muuse iyo Xasan baa bixinaya. Hubka la soo bandhigana ee fududay gacanta laga riday, garbaa laga ridaana, waa hubkii reer SSC garabka lagu soo baneeyey wey. Ma fahamteen? Qodobkaasna waa qodobkaasoo arrimaha waa inaan isku qaladaan maaha. Meel dheer gaarsiiye, war meel dheer gaarsiiya ummaddan wax fahansan aabihiin la jannay hay daawanina. Meel dheer gaarsiiya. Dastuurka waa la furayaa, berritaa la furayaa, 20-ka bisha la furayaa. Awood dowladnimo, sharciyad dowladnimo, dowladnimada Puntland ayaa furaysa. Shacabka Puntland baa u baahan. Laakiin qodobkaa waxaa ku darsanaya in dastuurka waa la furaya, waan ogahaye, waa xadiise. Waryaadhahen, nimanka Puntland xukumow, Madaxweyne Deniyow, Guddoomiye Cabdi Yuusuf Jibriilow, Axmed Karaashow, qolyihiina madaxda ahay, dastuurka ku dara.
Xildhibaanada sharaftii qiimaha badan ee la rabay inaad taariikh wanaagsan ka tagaano, dastuurka ku dara in caasimadda laga wareejiyo Garoowe. Waryaalaheed, war Garowe ma sii ahaan karto caasimad. War waa meel riyoole iyo maryacalas iyo riyaraac iyo balaaye, waxa weeye gacmo shisheeye galay, gacmo shisheeye galay oo very dangerous, oo si xun loo adeegsanayo oo si xun loo maalgashanayo galay weeye. Meesha no safe, no amni, no security, no waxa weeye wax la yidhaahdo peace, no wax weeyaan isku hallayn, no wax weeyaan hubantali aan toosa weeye. No peace ka jirta meesha. Waa in laga raraa. Adeer, noo wareejiya caasimadda, khayr Allah idin siiye. Waryaarabay, duca ma rabtaa? War caasimadda noogu wareejiya meeshii aanu codsanno. Shacabku waxay codsanayaan Galdogob in loogu wareejiyo, Qardho in loogu wareejiyo, Baran in loogu wareejiyo, Carmo in loogu wareejiyo, waryaar iyo meelii kale qeyrka qaba, iyo Buurtinle in loogu wareejiyo. War intaasoo meeloodba dadku shacabka ay Puntland codsanayaane. Haddaad doonto tuulo zero oo hadda maanta la asaasiyo loogu wareejiyo, laakiin intaasoo magaalo oo diyaar bay wuxuu yihiin inay caasumad dhan oo xafiisyadeeda iyo wasaaradaheeda iyo amnigeeda iyo hay-adaheeda iyo maalgelinteeda iyo investmentigeeda iyo madaxtooyooyinkeeda iyo baarlamaankeeda iyo waxaweeye iyo wasaaradaheeda la degaya wadata ayay u diyaarsan yihiin. War adeero, meesha tan adeer ka caliya dheedku ku dhacay, laq laq laq, Garowe laqday laqday laqday, dheedkaa ku dhacay. Hadda waxba liqi karto, waxba ma liqi karto. Marka meel kale wax laqayabaa diyaaraha. Khayr Allah idin siiye. Waryaara baarlamaana, waryaara madaxdii meeda Puntland, waray waa tegaysaana, magac wanaag ka taga oo caasimadda meesha ka soo rara. Meesha tan waa meesha waxa weeyaan maricalasta riyo raaca loo diiwaan gelinayo. Waa meesha laleeyahay Muuse Bixi mushaharuu soo diray, Xasan Sheekh Maxamed mushaharuu soo diray, kuwo kale oo maafiya beelay fredhaajariska dee qolyahan argixisada xitaa waa soo dirayaan, waa soo dirayaan mushaharku iyo wixii la qaadanayo iyo wixii balaayo Puntland duminaya iyo wixii hartinimada duminaya iyo wixii dowladaha waxa weeye mataanaha duminaya. Waa cid waliba, ama argagixisa ha noqoto, ama xagjir ha noqoto, ama maafiya ha noqoto, ama jabhada ha noqoto, ama SNM ha noqoto, ama masiibo kale ha noqotee, dee lacagaha waa soo dirayaan. Meesha noocaas dadka noocaas ay ku hareeraysan yihiin ee aan isqabanayn, ee dadkii qaban lahaa, isnimadii qaban lahaa iyo waxgaradkii qaban lahaa, ee halka ku leeyahay dowladda wadahadal ha ogolaato. War ma argagixisa iyo dad niman shisheeye la shaqaynaya adar lala wada hadlaa oo waqti lagu lumaya oo la rabaa dastuurka ummadda iyo mustaqbalka ummadda in loo baajiyo, loo baajinma. Dastuurkana waa la furayaa, war caasimaddana waa la wareejinayaa. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tolaysta hore idinku hor aan idinku sheegay oo idinku ballan qaaday dadka reer Puntland ahaata. Ma og tahay maxaa kaa guuxaya? Garoweyn caasimadda laga wareejiyo 100% waa loo 5% 5 milyan waa u codeeyeen, waa la tufay meeshaas. Kiilaha sokorta ah, wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, kiilaha sokorta wuxuu ku iman doonaa Garowe, geedka til wuxuu ku iman doonaa $100. Caagada afar qaada ama saddex qaada ah ee maamooyinka reer Nugaaleed ay ku yimaadaan Sunujiif iyo Dogoroyo, meelaha nabadda ah, waxay ku iman doonaan $0.5. Hadda waa afar qaad. Hadda waxaan umalaya halkii caagad inuu yahay, halkii koomba inuu yahay baan u malanaya $5 iyo ka badan, oo afar qaadaaba kada lagu dhufto $20 ba tahay caagadaa yara tahay. Laakiin hadhow gabigeedu hodha total oo caagad caanaha riyaha waxaa waa afar, waxaa ku jira litir, waa 0.5. Taasaad diyaarsateen, laydinkana qaban maayo, laydinkana qaban maayo. Isku meel baad ka xaartaan, isku meel baad ka dhuustaanayda. Yaa waxba idiin sheega, Ciise Maxamed xoogaa yar baa ku jiray, xoogaag in laga adkaa dee say u muuqato. Haddaba garatay, hadda waxaad moodaa maanta dhawaato wax cagtaa la maray, laakiin waxaad moodaa hadda in wuluuci sii socdaan. Sidee Jimcaale ku dhacday, taliya Rashka ku dhacday inuu maanta intuu meel ka mida ciidda Puntland barakaysan intuu ku baryacalas ku hubeeyey oo tuutada ku geliy oo jaaniska in la siiyo, dabadeedna uu yidhahdo meelo kale mushaarka laga siinaya? Wagner iyo fagner iyo maqdac iyo xaaraan iyo najaas. Puntland say ugu dhex diyaar garowdaa, say ugu dhex diyaar garowdaa. Garowe dushaa la yskaga maraya. Jimcaale Rashkow, cid kaa futaxoon ma jirto. Waad carari doontaa, waadna baska doontaa, laakiin waxaa nasiib darra ah inaad qolya aad soo qalado riyoole ahaa inaad tahdid waxa weye mushahar baa la qaadanaya. Wallaahi baan mushahar idan dhadhaminayna, naar baa dhadhaminaysaan iyo xabad baa dhadhaminaysaan. Dowladna Puntland way shaqaynaysaa.
Way shaqaynaysaa walaal. Hadda haddii Siciidaniyo waa tegayaa, guddoomiyaha barnaamijka waa tegayaa, Cabdi Yuusuf Jibriil, Axmed Karaash waa tegayaa, laakiin madaxda kale imanaysa haddii riyoolaha kan hubaysani halka ugu diyaarsan yihiin, ma dowladnimo Puntland baa shaqaynaysa oo la sugaya, la raba in horu dhaqaaqdo oo la sugaya? Ya cid kasta oo Puntland mustaqbal ka rabta inay hogaamiso ama inay waxaweye si nabad ugu noolaata ka rabtaa, waa inay kaa go'naataa in maafiyada tan lagu soo maalgeliyey sidii meesha looga saari lahaa. Loo biqi maayo. 10,000 baa jooga oo askari baa jooga caawada cawo Ilaahay oo ciidada Puntlandaa jooga, Garowa jooga. Ma Jimcaalay u daahaya ninka rashka ka cararaya ya ama meel wax wey balaayo mushaar ha u soo dirto ama eslam ha u soo dirto, ila wula shaqeeyaaye. Hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo, eslam lagula dagaalamo, oo Argixisa lagula dagaalamo, oo idar lagula dagaalamo, ila waa kala soo cararay, Garowa kula soo noqday, meel ula shaqeeyo. Waa kale mushaar baa lay soo dirayaan cashuurta Puntland ahayn. Ciidan isbiliinka wax lagu baraa ha cuni waxaan cashuurtaada ahayn oo wasaaradda maaliyadda iyo dowladdaada ahayn cuni baa lagu barbaaray. Wuxuu ku leeyahay annaga cashuurta Puntland waxaan ahayn baan cunaynaa. Maxay tahay waxa uu Jimcaale Rashka iyo Aranjan waxay u sheegayeen riyoolaha Ciise Maxamuud ee lasoo qalday? Waxay u sheegayeen oo leeyihiin waanu idin siinana, xaggay ka timi hadday ciidan xalaala yihiin? Waa xaaraan iyo maqtac iyo waxyaaba ay argixisooyinku bixiyaan, maafiyadu bixiyaan oo lagu burburinayo Puntland, lagu burburinayo. Taana waa in ciidamada Puntland ee casuurta Puntland cuna, ee xalaasha cuna, ee isbiliin kale waa inay waxa soo qaqabtaan, waxa inay soo qaqabtaan. Jimcaale iyo Aaranjaan iyo wax la socda iyo hoole hoole, laba mid wana ka dhexay: inay xabsi Puntland ku jiraan oo maxkamadaha ka soo hor muuqdaan iyo inay Gabiley ka soo muuqdaan oo farxadaan oo kala cararaan. Waxba kama dhexeeyaan, no way. Sheer garay, war fogay, war daaqada uga tuura, war yaara hoy, waar waan si soo jeesanana aynu, waar waan si soo jeesanayo. Caada loo xisaabtamaya, caada loo xisaabtamaya. Fogeye, war daaqada uga tuura.